Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leeyahay nabad waartay iyo nolol qiimo leh meel aad joogtaan. Intaa dabadeed waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga gudbiyo dhallinyarada aan adeerka u ah iyo awoowaha ee beesha Karanle. Warniman yahow, waxaan idinku arkay aqoon la'aan. Waxaan doonayaa inaan aqoonta halkan idinkaga soo gudbiyo, dabeetana aad ficil u beddeshaan ood fal u beddeshaan, oo taariikhdu sideedaba waa agabka loo kaashado mustaqbalka ee inaad taariikhdan iga dhaxashaan. Waxaan arkay kadib markii uu anyaanyufkii fataalkii fataal fagandax Xasan Vijay Kumar markii u cunaqabateeyey Galhareeri iyo Ceelbuur iyo deegaanka beesha, isagoo u maraya dariiq nacayb iyo cuqdad iyo fulaynimo iyo cudur hayay, isagoo fatahaya. Waxaan arkay dad cabanaya oo le war dowladdan wax ku leenna. Waa qodob. Laba, iyagoo leh yaanay dadku fashilinin, iyagoo ujeeda Mahad Salaad iyo dad lamid ah iyo Odowaa. Iyo waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego iyo muxuu ahaa Kamadaale, ninkii lo'da laga qaban jiray ee la dhihi jiray makii fuulkii lo Kamadaalihii baa xerada soo galay. Yuusuf Madaale hadda u taqaanaane, lo'da Abgaalku ka ceshan jiray, usoo dhici jiray habeenkii. Iimaanka dhaqankiisana waa uga jeedaa. Ninkii sac Kamadaale la dhihi jiray ee wixii maalin dhaweyd uu sameynayey iyo Fiqi Kadabshiir iyo idinkoo u jeeda baad waxaad tidhaahdeen yaanay ku tumanin sharafkaaga, dad aad wax u dhiibatay yaanay ku fashilin. War waad lunsan tihiin, war waad qaldan tihiin, war halkaad ka eegaysaan ma aha, war waxaanay isagay ka socdaan. War eeyaha ninka wataa xakuma, eeyaha his qabo markii la yidhahdo eygu ku cunaa eyga muxuaha ugaarsatadu eeyaha waxay ku diraan waxa markaa ay doon, hadday doofaar u dirsanayaan iyo hadday maarata sagaaro u dirsanayaan iyo hadday cawl u dirsanayaan iyo hadday ibni aadam ku dirayaan. War eydan aad arkaysaan iyo kadabshiiradan iyo anyaanyufkan iyo sackamadaalahan iyo waxan iyo kadabshiirkan, war waxan kabsastan aad aragteen, shurunshuurkan, ninka ka dambeeya waa isaga. Cid kale hala xigmadda ha iska qaldina, meel aysan lahayn hala aadina, dariiq ha u falina, la yidhahdo anigu ma ogeyn ha u samaynina. Idinkiibaa usaxaya oo waxaad leedihiin isagu ma oge e wuxuu wax u dhiibtay baa samaynaya. War ma aha, wallaahi bilaahi tallaahi, wax aanu ogeyn inaan la samayn. Wabxo kasoo bixideedii wa rabbulciza inuu isagu ogaa lama yeeli karo, isaga la'aantii go'doonka lama samayn karo. Waa nacayb, colaad, jiro awoowe cuqdadaysan oo sidiisa u qaldanaa oo xabaal ku jira awoowayaasha nimankan arday warrama. Horta iyagana waa u sheegaya, idinkana waa idin sheegaya. Nimankan waxaa ku jira cuqdad raagtay oo laba ah, laba cuqdadood bay qabaan: ama hiraabowda israaci ama kuwan oo Xasan Vijay Kumar sheegto maba ahan oo anaa oga waxa waa ibni zine. Haddii alle idinkeeda leeyahay, sida ay reer ii sheegeen, nimanka leedahay reer Jalalaqsi ii sheegeen, iyagaa naga yaqaanay. Qofki uu ka qofka ka taqaana reer Jalalaqsi, dadka cimrigiisa jira la iska rabaa ama ka waaweyn, siday ii sheegeen waa iskaga abtirsadaahe, waana sida gorba loo sheegay, shuqul kuma laha reerka uu sheegaya. Marka cuqdad wuxuu qabaa, weligaa ma la kaftantay niman Majeerteen oo nin gaalgalahay dhex fadhiyo? Majeerteenka waa la kaftami kartaa, meeshaad waa dhigi kartaa, ninka gaalgala kugu soo boodaya, maxaad ka rabtaa Majeerteen? Horeyna waataan u niri annagu haddaan Murursada nahay, wacal Abgaala ha la weesaysanin ee waran ha idin dhexeeyo, waran la gob maaha. Markii uu aabba iyo hooyo xalaal isku guursaday, iska dhaleen oo xalaal yahay.
De waa mid liita iyo mid fiicanba waa arkaysaa. Wixii bataba dhinacay doontaanba hau batay, laakiin wacal haddaad aragtay Abgaala lalama weesaystee waranka la dadbadaa. May maqlaysaa? Waa kiiyoo maamul helay, cuqdadiina qabashadaas waxaan gumaadi jirnay, layn jirnay, intay dulmi noogu yimaadaan tiiyuu isiri maanta aarso, ila si kale kuma aarsan karaan. Laakiin waxay ahayd war awowga iyo nimankan Murusadee awowayaashood yaa gardaraa inuu maarata dilay ku xagga u fikiraya. Annagu ma samayn karno haddaan Murusadanahay, waaba ka daweyn lahayn cuqdadan ay qabaane. Ma awowayaal dhintay baynu u garqaadi karnaa annagu? Niman xabaalo ku jira, kii la dilay waa dhintay, xabaalo ku jira, kii kalena cimrigiisaa dilay. Fardoole yaa dishay iyo dhurwaygiyaa dilay. Annagu eedda naloo haystaaba gar daranba, sababtoo ah waxay dhihi jireen waxay ahayd fardoole yaa dishay, ilaan fardaan ahayd mogta, iyo waraabaa dilay, dhurwaygiyaa dilay. Bujiya baarigaad ogeed, bujiya baarigaad ogeed, waxaa biireeyay baalkaas. Budda miyaan ka soo qodnaa nimankii? Ma iyagaa gardaraa, ma annagaa gardaray? Ma gar qaadi karno maanta. Marka horta waxa laydinku haysto waa dadkii shalay, waa berigaan awoogay lahaa iisoo qabta fardaha. Waa markii Abgaalna rag beeli jiray, anna aan geel beeli jiray. Geela diyaa loo bixinaya, ayaguna ay geel beeli, ay rag beeli jiray. Waa dulmigii, waa casri jaahiligii wixii dhacay. Cuqdadii baa loo sheegay oo loo sheegay wixii ay riman yihiin. Marka maqli jirtay Hargeysa lafaheenna waa kuwan, warba lafaha hadday soo qotaan wuxun baynu iska dheelay. Waa cuqdadaasay qabaan horta. Taasi waa midaas. Tan labaad ay qabaan baan idiin sheegaya, iyaga iyo Habargidir. Haddana Habargidir, annagu nimankaan is heli jirnay dagaalkii Qorax Yaalle iyo Carduugo iyo Baci Dheere, saddexda afar dagaal ilaa shan dagaal, iyadana tii kii ay Kuwait noo bixiyeen iyo wixii ka dambeeyey baa waxay ugu dambaysay ee 62-ka hal galab la dhigay iyo carseexadii dhacday. Warniman yow, nimanku inay horta ka samreen baan mooday, taasoo iyada naftirkeedu dagaalkaas la siman cuqdadan hadda jirtaa. Ilaa waxaynu u dhibna malahay, wataan gargaaraynoon ilaa iyo siiliya soorba sida wataan ka dhicinayna, annagoo waxba haysan oo madhibaan ka dhicinayna. Ilaa waataynu baabuurta siinayno xashwali sidaa ugu hurgufay. Ilaa waatii magta aan ka bixinaynay. Ilaa waatan iyaga xataa dilkooda mag siinaynay. Ilaa waatii aan USC u aasas annagoo waxba haysanay. Abaal inaysan lahayn odaygaan hiraabowda ale, oday ila oo doqon ah oo abaal daran oo dalab leh oo tubaako cuno ilaa uu ahaa sawir oo odayga aabihiisa naagtiisa damaaciya oo laga celceliyo sawir somaydaan garan. Horta waa dhaqankii, horta waa nagala celinaya nagu curodkeena ah. Aabihii naagtuu qabay baa laga celcelinayay, waaba annagii. Habaar baa ku dhacay, waa niman loogu duceeyey inkaartii ku dhacday la yiri afartii baa kasoo duxaysa loogu duceeyey. Cag aan joogsan, carab aan xishoon, calool aan dhergin iyo colaad aan harin, intaasaa idinkugu duceeyey buu yiri. Waa dhaqan xumadoodii iyo meelahay wax ka dabcayeen iyo maryahii ay ka xadi jireen odayga. Horta wixii noocaas ahaa, horta dabeecada waa taasoo dabeecad ay dhaxleen way leeyihiin. Laba cudurkan kaloo ayaan idiin sheegaya. Marka waxay nagula dirirsan yihiin labaduba Murusadow, maxaa waagii anigu aan fakriga ahaa adiga Ilaahay wax kuu siiyey? Berigaan fakriga ahaa aniguna caseeyaha ahaa ama dameeraha wadaayey ee anadirolada afuufayey, maxaa adiga Ilaahay wax kuu siiyey annagana uu noo qadiyey? Maxaynu ka qaban karnaa? Waa wax aynan waxba ka qaban karin. Taariikhdaa dhibaysa nimanka. Nimanku waxay nagula dirirsan yihiin waa dhaqaalaheena Ilaahayna siiyey, waa haddii lay kuu roon yahay markayna la dulmiya sidaan wax iskaga dhicin jirtay, waa haddii lay kuu roon yahay waxaynaan maanta waxba ka qaban karin. Waa dabeecad ay u dhasheen oo awowgood ay ka dhaxleen odaygii haddii lay kuu roon yahay dalbaha lahaa ee sawirka ahaa ee naagta aabihii laga kari lahaa ee ayaa waa iska dhawaa, maxaan ka baa waa milal qabta adigu. Waa habaarkii waalidkood ay ka dhaxleen, waa wax ay u dhasheen. Sidaa darteed waa dabci iyo abaaldarro iyo habaar haysta hooggaasay horta la hardamayaan. Waa niman sidooda u dhiban.
Horta sidaa u ogaada, waxaan ibni aadam caadiya ma aha meesha joogaa. Soomaalidana waxaan leenahay, war Hawiya, Hawiyada ka daaya. War maaha, war waa dad xunkeeni, war waa ugunteeni, war gob iyo gun guri kuma wada jiri karaan oo kulama jirno, nidaamna kulama jirna, hana caayana. Dadka beesha Mursada waxaan leeyahay, cabashada maamulka ee kuma jira ah, war ilma adeerayaalow naga joojiya. Waa cay, waa ceeb in maamulkan ku jirnaa la yidhahdo maamul fataal hogaaminayo gobol nin lo'da haddii lay kuu roon yahay sac kama daaya, lo'da haddii lay kuu roon yahay xaaraantinimo jiro ka sinaysanayo xeryaha usoo dhacayo uu hogaamiyo. War dhaqankiisa maxaad ku diidaan? War muxuu gob ka aqoon karaa nin lo'da laga furfuraya, dabadeeda ka fog lagu dakrayo isagoo sac gadaal uga dhegan? War waxaan waxba kuma yeelan karno. War mooryaan waxba lama yeelan karno. War dayday waxba lama yeelan karno. War fataal dumarka iibiya waxba lama yeelan karno. War dadku, war gob iyo gun wax islama yeelan karaan. Sidaa darteed waxaan idin farayaa horta inaad afkiina ka joojisaan maamulkan ku qadnay. Tan labaad, dadka aad wax u sheegaysaan horta dad xishooda oo haddaad hataa wax u sheegtaan ka xishooda bay. 63 cod oo Xasan Cali Khayrlaa soo lama siin midkaan fataalkan fataal fagadax soo lama siin. Aw abaalkeeda, aw inuu go'doomiyey Calburiga Galreebi yaya yaa waa xereeya dee berigaan ka raay abkowge nimanka dilay abkowge isla dilay abkow yaa berigaan xereeyay waa lacaaya yaa berigaan xera ja haddaan jarab ku siiyo waa kula haya. Caqliga noocaasa ee aan xayawaanka gelin baa horta ku jira. Markii ugu horeysay meesha uu ka soo galay macalinimada iyo siyaasadda iyo xaggay yahay Cabdulqaadir Yaxye Sheekh Cali Cibaar oo diinu rabbulciza, isagoo fakriyahoo haddii lay ku ron yahay ilmihiisu ay ku diriraan xabadda mooska iyayoiga waynaysay ay isku dilayaan. Marka waxaan horta wixii aba Cabdulqaadir Yaxye waxaan ku tilmaami jiray, Allah u naxariista, ninka ugu saaxiibka xun, ninka nin zaciim u ah, laakiin ninka ugu xataa Mursadaha wuxuu kala socon jiray kuwa ugu xun. Wallahi lana bendisheegay billah. Cabdulqaadir Sheekh Cali Cibaar, Cabdulqaadir Yaxye Sheekh Cali Cibaar, Ilaahay u naxariistee. Warnimayow, taariikhda markaad wax ka taqaano, aad wax ka og tahay baa horta markaas taariikhda waa agab, waa agabka berri, waa waxa berri la adeegsado, waa wax lagu qiyaaso qofka. Haddaadan aqoonin Xasan Vijay Kumar sanadkii hore, kolkii hore ninka yaqiinay, ma la yaabaa hadda wuxuu samaynaya? Dumarka gado, Ilaahay qeyrkii u sujuud, Jigjiga waxaan xorriyadna uma baahna. Muqdisho haddii qarax ka dhaco, midda isli ka dhacdaa necbahay. Boobkii hantida ummadda, mushaaradii uu boobay ciidamada 9 bilood iyadoo laga leeyahay meesha 9 bilood iyadoo lagu leeyahay oo shaqaalihii rayadka ah iyo ay ku leeyihiin haddii lagu ciidamada soo kala. War qofka waa qof la yaqaan, maxaad marka ina ayaa tahay u leedahay qofkan? Dadkan reer, labadan reer Soomaalida waa u sheegaya, waxaan leeyahay war nidaam ha u dhiibanina, war ka fogaada, war mee qayb kama nihin, war intan ma bedeli karaan, war waa waxay u dhasheen, war waa si ay u samaysan yihiin. Waa Ilaahay mahadii haddaad Khayre u dhiibo weysa inaad Xasan Vijay Kumar u dhiibateen. Dani Allah ka sawaabiyo iyo haddii lay ku roya Maxaa Cabdullahi Farmaajo 15 cod ee Habargidir siisay, 15 cod oo mid uu iska lahaa, 15 cod ay heshay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mid isagu uu lahaa codkiisa ku ritay weli 14 cod, 63 baynu siinay abaalkooda sidaana. War maxaad kula yaabtaa abaalkan siil iyo soorba sida iyadoo la yidhaahdo oo Ma Dhibaan uu Gaalkacyo? Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi bilaahi, muxuu yiri ninka wiilka Ma Dhibaan? Gabadhii uu guursaday siduu ka filaya noqon weyday. Muxuu yidhi horta? Sida beebihii helay baruur sacad, sida beebihii helay baruur sacad naaba'day bushuqdani maxay tahay? War bushuqdaas iyadoo la bushuqsado baynu soo baxnay. Markaasaan USC inta samayno, baabuur siinay oo hub siinay oo USC oo asaasnay oo nolosha kusoo celinay. Reer yaboohsade baa ma nagala kari leeyahay, Saleebaan baa nagala kari leeyahay, nimankii yabooh, kuwii aan dadkii yabooha aan u yaboohi jirin. Waxaad markay ogaataan waxaan abaal dambe yo idinka geli keliya hal wax sameeya. War qorigiinu ha idinkoo garaysnaado, guri walba qori silis le ha yaallo. Wax kalead ka fakeraysaane, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, caqliga aan aqaano oo idinku soo maqan yihiin, abaal baad ka sugaysaan. War abaal male.
Oo walaalnimo male. Cad ninay wadaagaan ayaan ciil ka bixi hayne, waa waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cidan laysku diro iyo camalo shaydaanka bililiqa cantuug calaf u tahay iyo guri cidaad hayso. Caqligooda waa intaas: cagaan joogsan, carabaan xishoon, calool aan dhergin, maxuu yidhi, iyo colaadaan laga bax inay wax un colaadinayaan. War nimankan ma taqaanaan dhaqankaa ka sida ah, xumaan kama ahesaanay u dhasheen. Markaasaan gabar iyo wiil iyo mid garan waxba isdhaamay. Caqilkoodu waayo waa indhac doomira. Sawirka noocaasa mid kaa qabanaya ma jiro. Waxaas mooryaankaas reer baadiyaha jaahilka ah, beenta iyo xaqiraada iyo maalin iyadoo la wareysanayaan dhegeysanayay. Waxaan ummadda waxaan leeyahay, ninka la yidhaahdo walaalkay yarka Xawaadle oo wareysanaya, saaxiibaan banahaye, Ayaanle, Ayaanlow, dadka aad wareysanaya, walaalow macaanow, waxa aad ka wareysay horta marka horta waa la xoogaal tahay. Waxaan kuugu dhaaranayaa kitaabka jaamaca inaysan hal kelmad ku jiro. Wuxuu kuu sheegay waa sawir, sawirkuna sida qof walba iskaga darooriyaa ma darooriyaan. Madaxweyne laga dhigi lahaa Maraykana, madaxweyne laga dhigi lahaa. Yay Maraykanku ma waalan yahay? Maraykanku ma doqon ba? Maraykanku ma blue make up ninkiisa? No, no, yay tahay cidda ka dhigo? Waa ninkii yidhi Addis Ababaan soo taabahayna. Addis Ababa soomaynaan taaban karin, iyaguna waa noogu soo marmarsiyoodeen, marmarsiiyo qiraal male. Isagoo reer baadiyo askar ka soo goosto Califleya waxa ay maqlaan seenay ku arki jiray Cabdi Afweyne lila agtiisa isagoo fadhiya. Ilaahay baa yilo, wallaahi billahi bay ku sheegay, kuwa la qafaalan u malayn jiray. Waa ninkii biyaha ka iibinaya dadka ee masaakiinta webiga, mooryaan caadiya oo xilligeedii helay. Sheekh ay leeyihiin, Sheekh Yuusuf ila Cabdi alla leeyahy, sheekhoodu waa kaas iyo naagihii niikinayay ee nabigoodu jeclaa, ninkii lahaa ee Gaalkacyo joogay, markii dambe u hiilinayeen ay lahaayeen sidaa hadda kama weyn, Ilahay wajigiisaa kama weyn. Day waa midkii lahaa Ilaahay anaa oo dadka u geeyo, Ilaahay dadka anigaa u dhexeeya. Muxuu ahaa magaciisi? Ya Salmaan, ya Salmaan miyuu ahaa oo Maxmuud? Caqliga daba jooga waa kuwii Guraceel inta kasoo dhaqaaqay yiri siyaara ugu tegaynaa, jidka kusoo lugay ee dhexda ay ku baabi'i gaareen oon iyo haraad iyo gaajo, ee Xasan Cali Khayre oo midaynaya meesha oo Dhuusamareeb jooga uu usoo diray booyado iyo ciidan dhexda ku celiyay. Waa tii mudaaharaad ay mudaaharadeen, maxaa laloo celinaya? Isaga iyo aadan Ilaahay u geeyo bay u socdaan, Dhuusamareeb u socdaan, Guraceel ka yimaadeen, waa soo lugaynayaan si ee uu Ilaahay ugu geeyo. Caqligu waa caqli noocaas. Odayaashoodii waa kuwa ku mudaharaaday oo maxaa loo celiyaa naagahe? Dhalinyaradii waa kuwa rasaasta riday ee tirsaan loo celi karaa. Caqligu horta waa caqliga noocaas oo wada jamaal galleeyo meel caqli ma jiro. Ilaahay baan ku dhaartay mina been sheegay. Nimankan waa nimankii Hobyo aan deked ka dhigna diiday, nacaybka idiin qabaan ee yidhi nin Mursadaha Hobyo dhisay ma qaadan karo. Midnimadii Xasan Cali Khayre markuu Galmudug midaynayo isu keenay, ilaan isuma iman karaan. Khayrlaawe, khayrlaawe, sida bisada uga dabciyayiin. Abaal male oo diin male oo dhaqan male oo ehelnimo male oo garyaqaan male oo wax kaa qabta male. Iyagoo hadday gob yihiin waxaa Mursaday hadda lagula kacay iyo abaalkii Mursada geystay, wallahi waa mudaharaadi lahaayeen. Waa Ilaahay mahadiya, baahi ma qabno oo doqon waa iska dhicin karnaaye. War gurigiina u dhigta, doqontu waa idiin socotaa. Intaas kusoo xiraya. Horta maamulna samaysta. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan halkan kala hadlo Mursade. Waxaan rabaa horta intaanan ka hadlin mid u sheego dadka Mursade. Xildhibaanadu maxay u hadli laayihiin? Mid waliba mashruuc buu sugayaa, mashruuc buu sugayaa, mid waliba mashruuc buu ku siinayaa. Xasan Fujeek waa la tuugaysan doontaa, naagahaad la iibsan doontaa. Waa Mursaf Dhuxulow iyo ninka la yidhahdo Miiran, haddii lay kuu ron yahay. Ninka magaciisa muxuu ahaa? Mustaf Dhuxulow iyo Xuseen Duufle, Xuseen iyo wax lamid a. Telefoonada xataa kaa qaban mayaan. Haddaad wax u sheegi caqli ma tiri kartid. Somaydaan ma garan. Haddaan arkaa Faiisa oo soo wacaysa telefoon. Waxaan rabaa inaan idin idhaahda marka Faaisa, Faaisa Jacfarow, nin xumid laakiin reer baadiya tahay. War dadka waxaa la rabaa, war dadka caqligu ku jiraan la wacaaho, wax la weydiinaa, xaggaan wax ka baxaynaa islaw. Laakiin haddaad adu telefoonkii aadan ba iga qabanayn ama aadan haddii lay kuu ronya weliga ama afar jeer iga qabto, shan jeer ma qaban inaad ku xiraataa bay ahayd. Taariikhaan ku tari lahaa, talaan ku tari lahaa. Ma ahan dadka waa in rag Kalkaal iyo rifa ku kala saaraada. Xasan Macallinow, walaalow, hal wax samee. Maanta adiga iyo Xuseen waxaad matalaysaan xukuumaddii meesha Mursada ugu jira. War waxa aan iska casila ama yac naga dheh, waxa kala hooseeya Mursade. Waxaan leeyahay xildhibaanada, waxaan leeyahay, waxaan horta waa taariikh. Faaisa waa u mahad celinayaa. Ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, ninka dhallinyaradana waa waci doonaa ama waa u mahad celin doonaa. Qoraal uu soo qoray baan arkay, laakiin wax badan baa tala ka maqan. Haddii Ilaahay kuu roya, waa ninka ugu yar xildhibaanadaan sheegayaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, curadkeenna ah, wixii ka soo baxan ama ka mahad celin doonaa. Hadduu iga qaban waayana, cambaarintu waa ku leeyahay, sababtoo ah in guddiga lagu daro wax ka wax eegaya cunaqabataynta macna noo samayn waayo. Ficilan u baahana. Hadduusan tala haysan, tala hadduusan haysan, waxbaa guddigu waa guddigii ayaan muxuu ahaa loo saaro kaleeto Ikraan Tahliil. Waxaas wax qiimaa male. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay gunna callaa ku yaal, gun nacallaa ku yaal. Gobbaana soo haraysa, waa iska dhicin karnaa Mursada. Weligeen wax waa ka adkayn, waana cuqdada ay qabaan. Aan iska dhicine, jirjireeca igala taga, laamusa jirjireeca iyo cabashada. Yaan u cabanaa, yaase ka cabanaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.